Dalku meeshan xabad waa inay ka dhacdaa. Xabaddu waxa weeye meeshan in badan baa la is hor fadhiyey, waa la isbariyey, baryo way socon weyday. Muuse doorasho qaba, wuu diiday. Muuse ururada ah nagu furinay magarasaaye doorashada madaxtooyada lasoo horiyey, wuu diiday. Soo mad garan. Wuxuu yidhi magarasaaye weliba xabad buu nagu bilaabay, magarasaaye innagaba xabad la nagu bilaabay. Nabadda waxaa baryaya mucaaradkii. Mucaaradkii waxay leeyihin nabadda aan ka shaqayno, magarasa nabadda ha laga shaqeeyo. Soo mad garan. Ciidankiina waxaa la wada geeyey Gooja Cadde oo waxay la joogaan kan nacaska ee sharaabka ku dhex iibinaya Gooja Cadde. Wax dagaal gala maaha, wax magarasa tirsan maaha. Waxaase hadhowna soo faanayo annaga halkaa naga soo caynaya. Waxa halkaa annaga naga soo caynaya askarta lagu sheegaya makhaaniidda ah ya ee Gooja Cadde joogay halkaa ku gaajoonaya. Waxaan gaajaa meesha geysan malaynaya, waabay ku wada gaajoonayaan meeshaas. Soo markan war dalkan haddaan lagu kala adkaan, anuu midaan idiin sheegay, believe me or not, dalkan haddaan lagu kala adkaan caawa oon caawa laysu burursan oo meeshan aanay qiiqin, ama innagaa kabaha afka ku qaadi doona sida eyda, sida dog, like dog, sida eyga maaragta, wah wah wahda gura ayaad kabaha afka ku qaaday, wah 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 wah. Ma fahantay? Cida eyda waad garanaysaa. Ama sida libaaxaad odhan doontaa am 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 taasaad guri doontaa. Ama sida eyga ayaad kabaha afka ku qaadi doonaa. Kamathali kalbin buu Ilaahay leeyahy. Kamathali kalbin waa sida ey yaxmilhu carabka laalaadinaya, aw tatruku yalhas buu Ilaahay leeyahy, aw tatruku yalhas. Eygu haddii la eriyana afkuu laalaadinaya, carabku laalaadinaya. Haddii uu magaransaay lasoo dhaweeyana carabku laalaadinaya. Waa baasar baasar eygu. Soo ma taqaanaan shaqada eyga? Ma taqaana eygu haddii la eriyo carabka waa laalaadinaya. Kamathali kalbin, Ilaahay muxuu ka cabira Qur-aanka? Waxaan ka hadlaya waa Qur-aan. Sida ey oo kale weeyaan bu Ilaahay carabka laalaadinaya, haddii lasoo dhaweeyo carabku laalaadinaya, haddii la eriyo carabku laalaadinaya. Waa kamathali kalbin. Soo madgan. Ama kabaha afka ku qaadi doontaan, ama Muuse ayaa kabaha afka ku qaadi doona. Magaalada Hargeysana aan ka saari doonaa, meeshan madaxtooyadana waan u daadanayna. Soo madgan. Wax kaloo meesha soconaya ma jiraan. Doorashana waaba la sheegayba inaanay dee jirinba, oo waxaa sheegay Aadan Xaaji Cali oo wuxuu yidhi doorashada ururadu magaranaysa inay soo horeynayso uma malaynayo. Macnaha tii ururada soo horeynayso buu leeyahay. Ururadii baa la furay. Haddii ururada la furana maxaa meesha yaalla marka? Maxaa meesha yaalla? Wax yaalla ma jiraan. Imisaa la isbariyey? Waa nabadda Somaliland laga ilaaliyo, nabadda Somaliland, nabad, nabad, nabadda lama tuugo. If you want a peace, waxaa la yidhi haddaad nabad u baahan tahay. If you, waxaan ka hadlaya waa cilmi baan ku hadlaya, anu Englishka ku hadlaa, 15 luuqadood baan ku hadlaa. Bastard iyo bastard ku dhalay aan waxba barane, wejiga madowli nacala waxaan wada wejiga madowle, wada foosha xun leh, nacala aboodku yaal. Dhegeysta baan isku waxaan la hadlaya qaar gaara idinkaa la hadlaya, asxaabta kuma jiraan. Marka waxa weeye waxaan baniyo heedhaha, wallahi aniga waa yaabay boogta. Waxa weeye marka ilmaada reyaal dhibaato weyn baan haysta. Anigu dadkan la hadlaya maaha dadkan i daawanaya ma caayayo, laakiin dadkan caayaya iyagaas garanaya, dadka hiidku gaadhaya isgaranaya way garanaya. Ma fahamti? Idinku dad wanaagsan oo gabaad tihiin. Intiina shaashadda ay garaacaysa ee barnaamijka i daawanaysa ee mar walba ma garanaysaa ay igu xidhanaya, Mawlid goormaad soo gelaysaa TikTokgii? In badan baan ka maqnaa, waa run. Inaan ma garanaysaa dallacna weeye. Soo ma garan. Marka waxa weeye walaalayaal, aan idiin sheegayaa Soomaaliya, weliba dadka ma garanaysaa ee Hargeysa jooga ama ma garanaysaa ee Burco jooga ama Ceerigaabo jooga, war xabaddu meel bay u baahan tahay. Ciidan caawa horta ciidankiina hala gaarsiiyo. Fadlan barnaamijkan hala share garayo, ciidankii hala gaarsiiyo. Askariga dambe ee meeshaa jooga ee Gooja Cadda sii fadhiya, iyadoo dadkiisa Hargeysa lagu abuusayo oo la leeyahay doorashana ma qabanayno, meeshana waan haysanaynaa, ninka halkaa sii fadhiya ee askariga ee iminka Gooja Cadda iga daawanayo, wallaahi bilaahi tallaahi, bastard keleb baati, keleb, keleb baati. Soo ma garan? Iskaga soo bax. Ware annagu ma nihin reerahan la haysto, ma nihin annagu reerahan meesha lagu haysto, reerahan addoontaa ma nihin ee dadka kale isliifka u ah, ee marka lagu idhaha fadhiistana fadhiista, marka la idhaahdo dagaalka galana gala. Anagu waxaa ma aqbalin adeer, waxaa ma aqbalin. Annagu haddaan kacno ma fadhiisanayno. Madax kuti madax kuti dhashay baa tihin. Soo mad garan? Reeraha la hayste ma kama baxaysan dagaalka. Muuse waa hooley, aniga ale Muuse hooley, Muuse mujrim weeyaan. Magac hooleyna qora, meelaha geeya, meelaha geeya. Annagu maanta laga bilaabo soo caawo ma garanaysaa bishu waa mise? Bishu caawo waa mise? Soo shan maaha. Laga bilaabo ciidanka waa inay maqlaysaan. Gooja Cadde waa in lasoo baneeya gebigiisa, waa in la baneeya, waa in la baneeya Gooja Cadde.
Ha looga tago eygii eygu dhalay anigay soo caayay ilkaha jajabnaa ee u baahan Colgate buu u baahan yahay, Colgate inuu ilkihiisa ku cadaydo. Ma faham? Waa ninka noocaasee hadlaya ka hor. Qofka nooca u eeg ayaa kamarad laga duubaya ka hor. War aabbaha nacallaa ku yaala haddaad sidan u foolxun vampire baat, you are vampire. Waa mawlido nadaayo lifeka ha ka hadlin. Waa laysoo wacaya ya meel la bilaabay ya ma jooji wax alli waxaan waan qaranaya ma jirto, waxaan joojinaya ma jirto, runtan ka hadlaya. Hay soo wicin khaniisu aniga daa magaca inaan isticmaalo maha. Waxa buu ku waraa moogta. Waxa weeye waa qof shaydaan saas wey. Screenshot yaan layga qaadin. Hoy hoy hoy, screenshotka ha layga ilaaliyo, ha layga ilaaliyo screenshotka. Marka sidii libaaxa khaqsaara leeyahay screenshotka iga ilaaliya. Garaac baa niyo qaar garaaca meesha ku jira, wuxun bay saa kaaga duubaya meesha, kamarad bay hoos dhigayaan meeshan, aad baa laysu duubaa. Dhowr ninun baan ogolay anigu inay barnaamijkayga duubtaan. Kuwa kale haddaan ku arko qof dambe oo lifekayga dhowr nin baa qaadan kara. Wallaahi haddaan idinku arko lifekayga idinkoo meelaha wareejinay, ciwaanada waad ka xidhay, waa waayeysan ciwaanada anigoo saa khaqdaahay ruuxan horta niyo wax dhintay weyn. Barnaamijkan ku soconaya waxa weeye xabaddu haddaba imika way bilaamaysaa, xabaddu way bilaamaysaa. Ninkaas Muuse Hooley ama reer Hooley, reer Hooley waa garanaysaa, ama reer Hooley baa inoo talin doona oo waxay noqon doonaan dulmanayaal bay noqon doonaan, victim bay noqon doonaan. Waa halkii maamulyuune waxay barnaamijka shaashada garaaca walaalayaal sii gudbiyey, xadiis baan ka hadlayaa. Ama waxay noqon doonaa victim bay noqon doonaa. Victim baanay dumar baad meelaha ku arkaysa iyadoo le saasaa lagu soo sameeyey, caynkaas weeyaan, saas weeyaan, ma garat? Waa victim, you are victim. Haddii kale Muuse Hooley ama Muuse Mujrim ama Juudaan, magacyo badan baa loo yaqaana, ayaa wuxuu noqon doonaa victim. Meeshan waan lay kala adkaada. Anigu sidaydaba mawlid ahaan ma aqbalayo meeshan in layshuwanaado, ma aqbalayo. Meeshan waa in lagu kala baxade, meeshan waa in lagu kala baxa. Waarya, 2017-kii markii doorashadu dhacday, ragga qaar markaasay seexdeen. Ragga xisbiyada mucaaradka haysta qaar baa waxay hurdaan 2017-kii bay seexdeen, two alif 2017-kii ilaa haddana hurday ku jiraan. Waxay ku leeyihin waraaqay qorqorayaan, caynkaasaan samaynaynaa, waxa weeye caynkan siidhi baan qaadanaynaa, waan waan bay ku jiraan. War dhegeysta, war meeshana siidhino uma baahna, waraaqi yaroo la qorqoro oo magaranaysaay beesha caalamkan la hadlayna. Anugu ma Falastiini baana markaan beesha caalamka la hadlayo? War aniga adeer tayda aanay noqonaysaa. Anigu beel caalam ma aqaano, hooyada hawoosaa. Motherfuckers weyn, very stupid guys. Anaa imika saasan u geeya beesha caalamka laftooda, u geeya, u geeya. You are very stupid guy. Warya, beesha caalamka haddaad tahay very stupid guy baad, crazy baad. Warya, I'm talking at the back seats baan la hadlaya, kuwa kuraasta dama fadhiyaan la hadlaya. Soo madgan gaarsiiya beesha caalamka. May daawanayaan horta? Beesha caalamka yaa ka jooga? War beesha caalamka way joogaan baa waay. United Nationka gaarsiiya. Waxa weeye I'm talking at the seat backs, kuwa xagga dambe fadhiya beesha caalamka baan la hadlaya, fariinteeduna xaggaasay ku socotaa. Soo madgan waxa weeye 2017-kii doorashadu waa garanaysa, waa lagu shubtay doorashada, waa lagu shubtay. Xisbiyada mucaaradka waxay yidhahdeen dad dhintay baa codeeyey, dad dhintay ayaa codeeyey. Soo mad garan? Waa runtiisa ninkaa yidhi dad dhintaa codeeyey, waa runtiisa. Dad dhintay baa codeeyey, asxaabulqubuur baa codeeyey, asxaabulqubuur baa codeeyey, dadkii graveska ku jira, xabaalaha ku jira ayaa codeeyey. Haahay, waa saas. Soo mad garan? Maanta 2000 kaasna samafale macallin waa ku salaamaya. Inkastoo waxaan kugu yar taageersanay Muuse ka soo horjeedaa, waa kusoo dhaweynaya, waad soo qabanayna wixii Muuse karbaashiya waa soo qabanaya haddii maca reerkiisa yihiin. Meeshan horta waa lagu kala adkaanayaa. Xabad dambo Gooja Cadde laga ridayaana ma jirto baan ku ninka askariga ee yidhaa Gooja Caddaan Dhulbahanta ka difaacaya, kaalay futadaada iyo maatidaada difaaco. Warya, kaalay, Falastiini baa la rabaa in lagaa dhigtee, kaalay dadkaaga difaaco. Kasoo soo maan lahayn 14-ka Julaay, 14-ka Julaay ciidankaa laga soo saaro soo maan lahayn? 14 Julaay oo la sugaya ma jirto. Maanta taariikhdu waa 5. Waa inaad ka soo baxdaa Gooja Cadde, hubkaaga la soo bax. Muuse Hooley oo Hargeysa jooga, Muuse Hooley oo Hargeysa jooga, Kaale xabad dabada ka geli. Waa tegi waaye ninkan. War isaaqnimadaa soo qoraysaan muxuu yihi? Wax aqoonsiyo meesha jiraan ma jiraan. Aqoonsiga horta noo soo qorteen maxay? Hooyadii iyo aqoonsiga iyo waxaa sheegaysaanba. War waxaan baastariinta horta maxay ahay? Aqoonsiga hortaa sheegtaan muxuu yihi? Wariya 30 sano ayay Somaliland jirtaa. Ma fahamta? Maalin qura xataa lama odhan United Nationka ama Qaramada Midoobeed Somaliland lagama sheegin. Soo maad garan? Waad arkaysaan calanka yaraa Khaatuma, nimankii Khaatuma samaystay, shalayta samaystay, calankooda meel walba u gaadhay. Ma fahamta? Gebiga innaga dowladdeenu maba gaadhaba, Addiisaba ma gaadhaba. Waa Jabuuti, Addiisababa intaasaan ku meeraysana. Adna aqoonsi baad ka hadlaysa. Aqoonsi ka hadli maaye, xabadda aftada la iska gelinayaa, Muuse Hooleyna waa laga saaraya. Hubkaygana waan soo qaadanaynaa. Meeshan Gooja Caddana askariga ku jira waxa weeye waa garac wicil, waa wicil wey, waa wicil wicil dhalay wey. Ma fahamti? Ninka sii jooga ee yidhaahda waxaan sugaynaa Dhulbahantaan ka difaacaya meesha. Ha loo soo kala tago reeraha, reeraha loo soo kala tago. Soo man kale annagu markaan meesha ka soo baxno, Dhulbahantana way soo baxayaan. Reerkay xasuuqayaan waa la garanaya. Reerahay xasuuqayaan si wanaagsan baa loo garanaya. Lugta ha mariyaan. Anigu xataa isaaqnimo damboon aqbalaya ma jirto. Isaaqnimo maba qorayay baan ku isaaqnimada waxaad soo qoraysaa muxuu? War anu beri hore waxaan ka tegay niyo. Maca suldaannimadii waan tuuray niyo. Suldaan, suldaankii baa ta xaggee tegaysa? Suldaan baa saa ila haydeen, suldaan baa laygu qaldaya miya? Adeer, suldaannimadii halkaasaan yaro dhigtay. Beri dambe dhowr sano kadib baan suldaannimada isticmaali doonaa. Laakiin kaarkii suldaannimada iyo mawlid wanaagga ka shaqee suldaan baa tahay iyo mawlid caynkan, waxaas wax soconaya maaha. Suldaannimadii adeer halkaasaan dhigtay baan. Suldaannimada maaniga suldaannimo maadaa iga dhigay, suldaan maadaa iga dhigay. Suldaan markaad leedahay maadaa suldaan iga dhigay. 1800 ayuu awoogay suldaan ahaa. May 1700. Wallaahi 1760kii ayuu ahaa. Adigu xaggeed joogtay? Xaggeed ku mabaa jirinba, awogaa muu jirinba. 1700 ayuu magarasa suldaan Guuleed magarasa jiray waaryaha. 1700. Xaggeed joogta adigu? Awogaa baan jirin, aabbaha baan jirin, geel baad lahayn, fuquraad ahayd, gaajaad ku soo kortay, hooyada makhnuud makhnuud dhalay baa tahay. Warya xaggeed joogtay? Xaggeed joogtay? Wixii Ingiriiska qaadi jirina waa la yaqaanaa. Maadee taariikhda dhabta baan ka sheekeyna. Dadkan Ingiriiska qaadayay ahay. Dadka Ingiriiska xambaarsanaa ee sheekh iyo meeshaa geyn jiray ahay. War waa las garanaya meesha, waa las garanaya. Innagu isku dhuuman mayno. Innagu reer Ingiriis xambaaro isku dhuuman mayno. Dadka Ingiriiska xambaarayey, anigu Ingiriiska maraakiib baan ka qabsaday. Anigu Ingiriiska magaranaysaa dhulka ku dhali maysid baan ku iri. Anigu magaranaysaa diyaaradaan maca Ingiriiska ka qabsaday. War kama haysaa? Gabaygii Cabdigahir soo qaado. Ya uu kaga Colombia kaga hadlayay. Uu lahaa dictionary baa laga helay xaajo kaa dhimanay. Gabaygu gabay dheer buu ahaa. Gabayga ma xifdisanin moogti. Dictionary baa laga helaa xaajo kaa dhimanay. Gabaygaas ku jira, gabaygaa ka baadh. Cabdigaahirina diyaaradda Ingiriiska aan ka qabsaday, markab inaan ka qabsaday wuu sheegayaa. Doontii shanta dabaq ahayd inaan ka qabsaday. Reer Hooley halkay joogay? Reer Hooley dee geelooda, geelii indha badane waa laga tirsaday. Geelii indha badan ayaa ka qaaday, waa la wada garanaya. Ya geelii indha badane ciddii ka qaaday waa la garanaya. Ya dhiilaabay ee xalay miyay dharagtay laabtaydu? Ma dhabaatay dhowr baa hurdada dhegeda soo booday. Ma dhulkaan shan baa caquday Cabdow dhalasha waa yaabay. Gabayga ugu khatarsan wey waa suugaanta. Gabaygaas waa suugaanta ugu culus wey. Meerisyada suugaanta magaranaysaa wuxuu ka gabayayaa tixii tiraabta halka marka loo qaybiyo waa suugaantii sayidkoo kale. Dhiilaabay xalay, innaa lilah, lama macnayn karaba gabayga. Dhiilaabay xalay miyay dharagtay laabtaydu? Maxaa ku qoslaysaa? Ma dhabaatay dhowr baa hurdada dhegeda soo booday. Ma dhulkaa shan baaca qoday? Eeg, dhulkii baa shan baaca la qodaya. 5 kilometer, 5 kilometer, we are digging the land 5 kilometer. Waryaa, dhulkii waxaan qodaynaa shan baac. Waa shan baac waa misa? Waa ilaa 200 kilometer weyn ayaa dhulka la qodaya. Gabayga noocaas subag Ilaahay, subag Ilaahay weyn gabaygaas. Waa subag Ilaahay gabaygaas. Gabaygaasu kala yahaa ma dhulkan shan baaca qoday Cabdow dhalasha waa yaab, dhalasha waa yaab. Ya dhar castii magaaliyo dilaal dhuuntay baa waday nacala aabiinkuya way dhuuntay. Waa wax wada magaranaysaay, waa wax wada dhar casaa lagu sheegay, dhar castii magaaliyo. Bal nimanka geeloodii la dhacayo ee dhuumanaya xaggaad ku aragtay? War waxaan wax laga hadli kara maaha, waa ilmahoodaye. Aan waxaan dhaafaniyo, waxaan dhaaf meydida meyd geeloodii oo lasii magaranaysaay dambarkiisa waa magaranaysaa waana dabataan. Eeg, macnaha geeloodii oo lasaa magaranaysaay kuman uguba waa tii dee kumanaanka la sheegay, kuman aarana, kuman ugubana, macnaha intaasoo kun baa laga qaatay oo geel waana daawanay. Dharcastii magaalada dilaal dhuunta baa waday. Annaga geelayaga lama dhaco ama geelu saymuu dhashay dhaqashadii daaya ama sida tolkay magaraysaa, sida reer tolkay Ma garanaysaa dee geela dee difaacda oo geela ma garanaysaa yaa laydinka qaaday, ma garat? Waxaan meegaga aan u qaadan la'nahay, waxaan meelaha u tegi la'nahay, 100 boogood iyo 100 malax saa uga da'ayso, malax baa saa meel walba u taalla. Waxa meygoo la qaadan karaana ma jirto, iyo waxa laga hadli karaana toona ma jirto, iyo reer reer la hor fadhiisan karaa ma jirtoba. Geelii indha badane markaad maqasho halkaasaa laygu dhufanaya. Maxaa tiri? Geelii indha badane soo kaama qaadin. Maxaa ku jawaabaa? Ii sheeg. Baasir iyo baasirku halkan iga daawanaysaa. Geelii indha badana laga sheekee mea? Intaasoo nin baa kasoo gebiyey. Ya ma fahamti? Cabdigaahir gabaygan ma garanaysaa dharcastii magaalada dilaa dhuuntadaa waday, xataa wuxuu sheegayaa inay dhuunteen oo ay baxsadeen. Ma garata? Raggii geela geelooda la dhici jiray waan soo qabanaya dadka waan soo qabanaya. Barnaamijkaasaan ku soconaynaa. Horta ninkaan soo qabanaya baan kaga qaaday niyow.
Waa ku salaamay.
Ninkii Muuse waxaan
Mawlid, waa ku salaamay, maqashaa?
Waan ku maqlaa, soo dhow.
Ha, dee miyaad hadallada miyaad adkaysan karaysaa haddii ragga muxaafidka hadalla ku idhahdaan, mise waad uunsanaysaa, ma qaadi karaysid?
Maya, waan adkeysanay. Wala hadal niyow, hadal waxaad rabto ka hadal. Soo dhawaad.
Landheere Ilaa eesh calaa suldaan waayahay. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa arrimihii socday. Horta suldaan, waan ku soo dhaweynaynaa, in badan baad meesha ka maqnayd, mucaarad iyo muxaafid, annagoo muxaafida meeshu way ku faaday.
Anigu suldaannimadii halkaasaan dhigtay niyow. Suldaannimka ma ihe, waali baan meesha la soo gelay inaan suldaanka halkaa dhiga. Suldaanniga magaca magacaas waaba ii dilay baa iga daaya.
Waayahay.
Suldaan ma ihe, mawlid ugu yahay, mujaahid mawlid.
Waay.
Suldaanka
Waayahay, waayahay, waad horta waan ku soo dhaweynaynaa mar kale, laakiin mid baan doonayaa kuu sheego. Waxaad ka hadlaysa barnaamijkii soo maaha, allahuma salli calaa Maxamedey, doorashada lagu dhawaaqo ururada. Waxaan doonaya inaan kelmaddaana ku idhahdo waa haddii aad adkaysanaysid, waxaad tiri Landheer waa adkaysanaya. Niyow, anoo ku hadlaya afka hooley, hooleyda aad ka hadlaysa, anoo ka hadlaya hooleydii anoo ku hadlaya Muuse Hooley anoo ku hadlaya.
Muuse Hooley, Muuse Hooley. Ah, Muuse
Ha, waxaan kuu sheegayaa, niyow, ragna waa qoodh, ragna waa baruuryo iyo baryo weeyi. Waxaa la yaaba, Mawlidow, inaad maanta sugtaan ood ka war sugtid nin laandheeraha oo maxkamadda sare haysta oo Subeer Awala iyo madaxweynihii oo Subeer Awala iyo militarigii oo Subeer Awala, inaad maanta istiraadid waxaan ka sugayaa jawaab ah doorashada la qaadanayo. Ani waxaa aaminsanahay haddii samada cadceeddu ka soo baxdo iyo haddii aad imika waxaan arkay adoo siriga hala hafuufo, niyow, xitaa haddaad siriga iska daysaan oo tuurtaan, haddaad wax kasta samaysaan, awood allaaliya awood wax laga qaban karaya wallahi ma jirto, bilaahi ma jirto. Muhiimaddu waxa weeye, haddaad doonaysid in godkii Gooja Cadde ee Dhulbahanta isku urursada inaad geshid, oo adigu weliba waxaan malanaya baha duqsi baa tahay baan malanayaa, markaad Ciidagale ka tagtid baha duqsi baa tahay marka.
Anigu hiidku ima gaaro, soconiyo hiidka mar dhowaad carari doontaa. Soco, soco. Haye.
Wallahi waana caririn oo billahi haddaanay tuurin Laandheeraa tahay, haddaanay tuurin laandheeraa tahay waay.
Ku soco. Soco. Haye.
Waayahay. Marka waxaan ku leeyahay in adeer horta dee waxyaaba badan waad ka hadlaysay, waa ka jawaabaya aad xitaa meelaha kala geshid, laakiin waxaan kuu sheegayaa un in adeer dadku waa inay caqliga ka fikiraan. Labada nin ee dalka isku haysta waa madaxweynaha qaranka iyo laba nin oo adeeradayo, Cabdiraxmaan iyo Faysala. Cidda loo dhiibta garta qaadaysaana waa wiil yar oo kibraaniya oo mirsigaara gacanta bidix ku cabaya oo maxkamadda fadhiya. Waxaad ka sugaysaana waxa weeye inuu cadaalad sameeyo. Miyaad waalan tihiin? Caqliga miyaa laydinka wasay? Sidee tihiin? Wuxuu soo saarayaa, waan ka baxaya, intaas kaaga baxaya. Wuxuu soo saaraya waxa weeyi, adeer, waxaad ku qasban tihiin sanka idinka oo idiin mudan yahay inaad doorashada ururada ku gashaan, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya. Cid allaalihi cidda dhaqaaqi karaysaana ma jirto.
Waay,
Go'aankuna waa kaa, ama firimbi soo qaata ama Dhulbahantababay dhaame ee filimaantii ay sameeyeen daawada oo wax dambe sameeya. Adeer, meeshani Somaliland waa laga bedelay magacii, waxaa loo bedelay the Republic of Super Power Super Awal, ama carabigaa taqaanaa, wadi carabi ku hadlayay, almalikatul boqortooyada Soomaaliya.
Muudgal, muudgal.
Wey, yalla tuurin cari, yalla tuurin wey.
May, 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 kuma tuurayo. Meeshan adigaa ka hordi doona, ma garatay? Adigaa ka hordi doona. Waxa hiidka ku gaarsiiyena waa geelay indha badane laga hadlay iyo geelaagii magarasa dhar casti magaale dilaa dhuuntay. Waan ku ogay waxa hiidka ku gaarsiiyey, ma garatay? Waxa aniga hiidood gaarsiisay ma jiro. Waaba ku tuura hadduu hiidku gaadho. Waay, horta ku jawaab siinaya.
Waay, Mawlidow, Codkaysi.
Samafalay, adaa ku siinaya.
Mawlidow.
Hadda habara wadatay sida. Haye, samafal, soo dhow.
Inaadeer, horta waan ku salaamay, Mawlidow.
Iminkaaba ku gaadhay, waa jawaabi weyde.
Saldanadaadana cid isku qabsan karta.
Ninkaas hadlay u kaadi horta. Haye, samafalay Cali, haye, si macallin, haye, ha macallin, sida.
Saldanada.
Saldanadaada horta cid isku qabsan karto reer Sheekh Isxaaq ma jiro. Malaawiga gogoaya codku miyaa talow?
Waa nin bal shaashadda aad inagu garaaca saxsaabta, shaashadda garaaca booji, codkaa yar gogoaya filaya. Okay, haye haye, sida.
Mawlidoo yar sugtid, waxaa iga go'aya codke in yar.
Anaa in adeerkii alaa kasii qaadanaya Mawlidow, maadaama oo uu yaro mashquulsan yahay. Ma la maqlaa in adeer? Ma la maqlaa?
Waay, horta haddaanu ninkan jawaabin anaa jawaabaya, macallin.
Horta geelaa ma kaaga jawaaba? Geelaa ma kaaga jawaaba?
Ka jawaabhay. Waxaan ku weydiinaya horta, eeg, dhegeyso horta, eeg adiga sababtaad meesha usoo qabsatay daaqadda, sababtaad usoo qabsatay horta wax kale maaha, hiidkaa ku gaadhay geeliina badane.
Waayahay. Oo bilaahi oo tullaahi maanu gaarin. War anuu abaanduliyaasha waa ma gaara sii daa, anuu idima gaara, sii daa.
Way, horta dhibaatada ku haysataad la xanaaqday waxa weeye geelaagii u ogaadeen waqtigan haysta.